بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 58aad kitaabkii التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala: baabu sifati alxaj. Waxaan jeclay inaan yar baraarujiyo kelmad xalay darsigeenii dhacday markii xamaamka uu sheegay wakullu maa cabba wahadar. Kullu maa cabba, waxaan filaya waxaan idhi ka kabado. Markaa kabashadii de waxaa loo fahmayaa intuu wixii kabado inuu haddana iska nasanayo, haddana saas de kabashada af Somali saasay noqonaysa. Maqsuudkuna saas maaha. Waa biyaha yani liqliqayo aan isla sugsugayn oo deg deg markaa u liqaya. Markaa dee qurquro deg dega bay noqonaysaa. Qurquradii waxaa laga yaabaa inagu qofkii aan afka ka qaadin ba u qurquriya baynu dhahnaa, laakiin qurquradu laba nooc bay u dhici karaysaa. Iyo masi, yani inuu qofku nuugo oo intuu kolba in nuugo marka afka inay ku soo ururto intii liqo haddana uu nuugo isagoon afka ka qaadin, kaa masi baa la yidhaahdaa. Cabbigu afkii wuu kula jirayaa, laakiin qurqur unbuu ka siinayaa, markiiba uu liqaya, markiiba uu liqayaa. Taas weeyaan. Markaa maa cabba waa ka markaasaa biyaha u cabayo. Dee xamaamku intuu afka la galo ayuu qarab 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 ka siiya si degdega, markaasuu haddana kala soo baxaya. Marka taa weeyaan cabbadu. Waxaaba ay sheegaan in halka uu neefka adhiga uga eg yahayna ay cabbitaankaa tahay oo afka aanu kala baxayna de uu deg deg uga gaadhsiinayo, uu ka shabahayo. Wuxuu yihi: baabu sifati alxaji. Xajka sifadiisii baa halkan lagaga hadlaya. Wuxuu ka soo baxay musanifku raximah llahu tacaala ixraamkii iyo wixii markaa calaaqa la lahaa oo dee ruknigii koobaad ahaa. Deetana waxaa iminka la gelayaa acmaashi oo xidhiidh ah. Wuxuu ku bilaabay markaa soo geliddii Makiya axkaamteeda. Wuxuu yidhi: idaa araada almuxrimu, muxrimkii hadduu doono dukhuula Makata, ama marka uu doono dukhuula Makata, Maka inuu soo galo, ikhtasala, wuu maydhanayaa, wayadkhulu, wuxuu ka soo gelayaa min haniyati kadaa'in, taagga kada la yidhaahdo, oo min aclaa Makata, Maka xaggeeda sare ama oogadeeda ah. Waidaa kharaja, marka uu baxana, kharaja min haniyati kudaa, wuxuu ka baxayaa taagga isaguna kuda la yidhaahdo oo min asfali Maka, Maka xaggeeda markaa hoose ah. Qofku markuu Maka soo gelayo waxaa sunno ah inuu maydho, sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Itibaac weeyaan arrintani. Markaa dhinacu doonaba ha ka soo gala inuu maydho ayaa sunnuhu yahay. Hadduu xagga markaa waqooyi ka soo gelayana, Diitawa meeshii la odhanayey inuu ku maydho, halkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku maydhay ah, ayaa sunnuhu uu noqonaya. Taa markuu markaa sameeyo, wayadkhulu min haniyati kada Maka. Sunnuhu waxa weeye in laga soo galo xagga kada, waa waqooyi bay noqonaysaa, ama yani bari, waqooyi bari oo kale, bari bay xigtaa, waa xagga dee Mino looga sii baxa weeyi, halkan Alxajuun la yidhaahdo. Marka aduu waa bari toosa inay noqon baa laga yaabaa, bari markaa yar xigta, in yar yar waqooyi xiga ayay markaa noqonaysaa. Markaa nabiga calayhi salatu slam ariiqiisu dee waqooyi toos u ahaa oo waa ariiqan Madiina, laakiin wuu ka baydhayoo halkaas taaggaa kadaa la yidhaahdo oo xaggii bariga ah ayuu ka soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka in halkaa Maka laga soo galaa inay sunnaha tahay, nebiguba calayhi salatu slam ka soo galay, ayay culammadu ka qaateen, waayo waddadiisii uu ka baydhay oo dhinacan kale ayuu u baydhay. Marka la baxayana in kudaa laga baxo. Kuda iyo kadaa bay kala yihin. Midna waa kadaa, maxay yidhahdaan? Idaa dakhalta faftax wa idaa kharajta fadumma. Markaad Maka gelayso xagga fatxada, marka waa kadaa, kaafka la fatxinayo baad ka gelaysa.
Markaad baxaysana kuda. Kuda waa halkan imika misfala bay yidhahdaan. Waxaa laga yaabaa funduqan ama hoteelka ay yidhaahdaan Hilton iyo ay yidhahdaan baa ay dhinacan ka xigtaa, qofku bidixda ayuu hoteelka iska marinayaa. Markaa funduqu Tawxiid mid ay yidhahdaan ama hoteelka Tawxiid mid ay yidhahdaan iyabay udhaxaysa, halkaasaa laga baxaa oo masfalo meesha ay yidhaahdaan xaggaa weeyaan. Oo markaa waxay noqonaysaa iyadu koonfur bay noqonaysaa, koonfurtii xaramka ama koonfurtii yani Kacbada xagga koonfureed bay ka xigaysa, baynamaa tan kale ay bari, weliba laga yaabo inay in yar dhinaca waqooyi yar xigto noqonayso. Iyadana nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagaga dayanaya min asfali Maka. Markaa taa kalena waa min aclaa Maka, dee taag iyo meel maaragtay ooge iyo waxay ka leedahay meel markaa hoose ayay Maka dee kale lahaan jirtay. Magaalooyinka o dhan hadda iska saasay ahaayeeno, meel xagga saraa loo yaqaano, meel xagga hoose. Madiine saasoo kale cawaali bay lahayd, Maki aclaa Maka iyo asfal Maka, oo de xaggan toggii baa marayey. Marka xaggii togu marayey ayaa de xaggan markaa asfalka lagu sheegay. Wuxuu yidhi waidaa ra'a albeyt, haddaba qofkii soo geliye markuu arko Kacbadii, rafaca yadayhi, gacmihiisa ayuu kor u qaadayaa. Wa qaala, wuxuu odhanayaa: Allaahuma zid haada albeyta, Ilaahayow beytkan gurigani u kordhi, tashriifan sharaf sharfid, wa takriiman karaamayn, wa tacdiiman weynayn, wa mahaabatan haybad. Wasid, waxaad u kordhisaa, man sharafahu, qofka sharfa, wacadamahu weyneeya, oo miman xajahu aw ictamarahu, ciddii u soo xajidaya ama u soo cimraysatay, tashriifan sharaf ilaahay, sharfid Ilaahay u ziyaadi, wa takriiman iyo karaamayn, wa tacdiiman iyo weyneyn, wa biran iyo samafal. Allaahuma Allahyow anta asalaamu, adiga ayaa asalaam ah, wax nabadgeliye, nabadda markaa haya, wa minka asalaamu, nabadduna xaggaagay ka timaada, faxayinaa rabbana bisalaam, Ilaahay ou nabad nagu noole. Gacmaha in kor loo qaadayo Jaabir ibni Cabdilaahi radia allahu tacaala canhu iyo ayay ka soo aroortayoo Jaabir su'ila ayarfacu rajulu yadayhi idaa ra'a albeyt, markuu arko beytka miyuu gacmaha kor u qaadayaa? Faqaala xajajnaa maca rasuuli illahi sal slam fakunaa nafcalu, rasuulka Ilaahay ayaanu calayhi salaatu wasalaam la xajinayoo markaa gacmaha yaga kor ayaanu u qaadayn. Marka markii gacmaha maarata beytka la arko la istiqbaalayo, gacmihii kor markaa loo qaado, allaahuma zid hada albeyta. Waana dee ducadana markaa waa la akhriya. Ducadanna nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga soo wariyey, sanad markaa munqaic oo aan xidhiidhsanayn ayaa lagaga soo wariyey intaa hore. Intan dambe allaahuma anta asalaam wa minka asalaamna Cumar bn Khadaab iyo Saciid ibn Musayib iyo ayaa laga soo wariyey iyadana. Waana markaa dee muslimiintu waa iskaga camal falaan, waana hadal wanaagsan. Kolley wuxuunbaa la samayn lahaa inaad iska aamusnaato iyo inaad wax tiraahdo. De markaa in la iska aamusnaadana dee iyada lafteeduna dee dikrigaa dhaamo, in dikri Ilaahay la akhriyo baa dhaantay inaad iska aamusnaato. Dee dikrigii Ilaahayna kaa soo arooray, sanadkiisu daciif ba ha ahaadee, kolley wuxuunbaad odhan lahayd kaa soo arooray baa la jeclaysanaya, culammadu ay jeclaysanayaan. Wuxuu yidhi wayubtadau, waxaa lagu bilaabanayaa biawaafi alquduum, awaaf alquduumkii baa lagu bilaabanaya. Hadii markaa sidaa aynu dabto, haddii markaa wayabtadiu la yidhahdo iska fiicantay, ila waidaa ra'a albeyta baynu soo haynay. Wayabtadiu markaa qofkii wuxuu ku bilaabanayaa biawaafi alquduum, awaafulquduumkii ayuu ku bilaabaya. Awaafulquduumku waa awaafkii imaatinka, quduumku waa imaatinkii. Marka markii aad Kacbada timaado, markaad timaaddo Maka, waxay culammadu leeyihiin intaana xataa hodheel kiraysan inaad dharki iska bedelin, dawaafulquduumka dafdhe. Makaa Ilaahay ku keenay, halka ugu horayseed markaa aad ku hagaagaysa alaabtii iyo wixii intaad meel aad meeshaad iskaga tiirin kartaba iskaga tiiriso, adigoon xataa qolkaagii iyo hodheelkii iyo waan meydhmeydhanayaa markaad la soo gelaya in lasoo maydhuu sunnuhu aha iminka. Laakiin de wixii baa iska adagoo baabuur baa ku sido, cidina kuu joogsan mayso haddaanad gaari gaara wadanin. Istiraaxooyin waxaa jira Maka ku hareeraysan oo dee qofku istiraaxa, yani meel lagu nasto oo qofku ku soo maydhan karo, laakiin marka basas iyo wax lala socdo dee kuu joojin maayaane, say u socdaan bay Maka kugu shubayaan oo ku sugi maayaan intaad maaragtay maydhmaydhanayso. Marka de qofkii waxa laga yaba in markaa ku qasbanaaday inuu sii yar maydho oo dee hudheelkii uu ka sii maydho. Lakiin haddii kale waxa u fiican qofka markaa uu Maka soo galo isla markiiba inuu toos Xaramka uu aado, alaabtii waxaa intuu dheelka xagga hoose iska dhigo, intaanu qol iyo waxba toona eeganin, inuu toos markaa u tago Kacbada oo tawaafulquduumki. Tawaafulquduum waa kaa markaa imaatinka, waa haddii aanu qofku dee cumra u xidhnayn. Hadday cumra u xidhan tahayna de iyadu sifatulcumrada ayuu de sheekhu malaa u dibdhigaya, isagu de tawaafulcumrihiibuu toos uu ugu bilaabayaa isagu. Wayadabicu buu yidhi marka tawaafulquduumkani sunno weeye. Tawaafulquduum baa la yidhaha, tawaafulqaadim baa la yidhaha, tawaafulwuruud, tawaafulwaarid, tawaaf taxiya. Markaad saa Kacbadii u timaado, taxiyatulmasjid salaad tukan maysid, tawaafkaasaa lagu salaamaa Kacbada. Wayadabicu wuu jeeni qaaranaya tawaafkan dhexdiisa, tawaafulquduumkan markuu qofkii tawaafayo wuu jeeni qaaranaya. Jeeni qaaranaya maxaa loo yani waxa weeye, fayajcalu wuxuu dhigayaa wasta ridaa'ihi, gu'iisa bartankiisa, taxta caatiqihi alaymani, degtiisa midig ayuu hoos dhigaya. Wayatraxu wuxuu ku tuurayaa arafayhi, labadii darafee, labadii cidhif ee go'a, calaa caatiqihi alaysari, degtiisa bidix ayay labadii markaa daraf ku kulmayaan. Kolkaad baashii aad xaggan hoose soo mariso eed sidaa dhexda u dhigatay iyadii, dee labadii daraf baad markaa midna xaggan kusoo tuuraysaa, midna aad xagga kale ku tuuraysaa. Taasaa markaa waxaa la yidhaahdaa idibaac. Waa jeeni qaarashun bay dee iska noqonaysa, ku dhadhawaanaysa. Waa sunna iyaduna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagaga dayanaya, oo waxa uu gaar ku yahay dawaafka ramalka waxaa la odhanaya inoo soo socda la samaynayo. Dawaaf kastoo ramal ku jiro ayaa idibaacanina uu gelaya. Dawaafka ramal ku jira inuu arki doono. Wuxuu yidhi wayatraxu arafay calaa caatiqihi alaysari wayabtadiu, wuxuu ku bilaabanayaa dawaafkii min alxajari alaswadi, dhagaxa madow buu ka bilaabaya, yacni rukunkaa dhagaxa ayuu ka bilaabayaa dawaafka. Oo waanu is ilaalinayaayo dee intuu dhagaxii, intuu rukunkii dhaafa halkaa ka bilaabi maayo. Dhagaxii waa inuu markaa ku aadan yahay, weliba uu jirhkiisu badankiisa dhagaxii waa loo jeedsanayaayo, sida inoo soo socota waaba la dhunkanaya, waa lagu jeedaa. Markaa jirhkaagii qayb kamidi waa inaad iska ilaaliso inay dhagaxii xaggan ka dhaafto, ila nimankaa dawaafkii bilaabaysa. Markaa gacantaadan iyo qaybtan oo dhaafsan baad san u dhunkanaysaa mararka qaarkood, waa inaad markaa taxadirtood is ilaaliso. Waa in markaa dawaafkii bilaabayso gebigaaguba aad dhagaxa aad ka dambayso, oo in qaybtaada ugu soo sokaysa ay dhagaxa cirifkiisa koowaad ay ku aadan tahay. Wayabtadiu min alxajari alaswadi, xajarulaswadku markaa ka bilaabaya, ruknigaa xajarku ka bilaabaya. Fayastalimuhu, gacantuu ku taabanaya, u salaamaya, gacanta ayuu ku taabanayaa dhagaxa. Fayastalimuhu wuxuu ku taabanayaa dhagax xajarulaswadka biyadii gacantiisa qofku. Wayuqabiluhu, markaasuu weliba dhunkanaya, weliba wayasjudu calayhi. Dee sheekhu inoomu sheegine inuu markaa qofku ku sujuudo, markaa wejigana saaro ayaa iyaduna sunnihii. Dhunkashadaasina waa dhunkasho khafiifa oo aanu qofku cod u yeelaynin, dee dabnihii unbuu saarayaa, taasoo kale una bilaa cod ah ayuu markaa u dhunkanaya. Wayuxaadiihi, dhagaxa wuu la sinmayaa, wuxuu iska ilaalinayaa inuu dhaafo isagoo weli dawaafkii bilaabin. Marka arrintaasi muxaadaadkaasi dee waajib weeyaano inuu ka hormaro oo juz jirhkiisii kamid uu ka hormaro, waa inuu iska ilaaliyo. Fain lam yumkinhu, haddii aanay u suuroobin inuu dhunkado weeye oo uu ku sujuudo, hadday taasi u suuroobi weydo, istalamahu, wuu taabanayaa uun, taabashadii gacanta ayuu ku kaaftoomi, deetana gacantiibuu markaa dhunkanaya, gacantii ku taabtay iyadii ayuu dhunkanaya. Haddii markaa gacantii ay u suuroobi weydo, wuxuu ku taabanayaa ul iyo wixii uu haysto ayuu ku taabanaya, iyadana wuu dhunkanaya iyadoo looga qiyaas qaadanayo gacantii. Fain lam yumkinhu, Taasina hadday u suuroobi weydo inuu xataa wax kale ku taabtaa ay u suuroobi weydo, ashaara ilayhi biyadihi, gacantiisa ayuu ku ishaaraya, gacantuunbuu ku ishaaraya. Madhabkuna waxa weye markaa inuu haddana gacantii uu dhunkanayo. Wuxuu yidhi uma yajcalu lbeyta, wuxuu hadda uu ka dhigayaa kacbada can yasaarihi, dhankiisa bidix. Eeg, markan dee dhagaxii baad ku jeeday, ila waad dhunkanaysay soo ma, kacbadii baad u jeedaa, oo adigan dhunkanaya. Markaad markaa dhunkashadii intii aad dhammayso waad ka jeedsanaysaa kacbada oo dhankaaga bidix baad ku aadinaysaa kacbadii. Uma yajcalu lbeyta, kacbadii wuxuu ka dhigayaa can yasaarihi, dhankiisa bidix, xagga bidix bay ka maraysaa. Wa yatuufu, markaasuu deetana xagga hore u soconaya. Faidaa balaga arukna alyamaaniya, markuu soo gaadho cidhifka Yaman xiga, markaa dee labaa Yaman xigo, mid waa kii xajarul aswadka ku jiray, midna waa ka ka horeeya. Dee intaan isaga la soo gaadhin la soo gaadhayo, kaa markuu soo marayo kii xajarka ka horeeya ayuu istalamahu, isagana taabanaya. Wa qabala yadahu, gacantiisana wuu dhunkanayaa marka uu taabto, iyadoo looga qiyaas qaadanaya dee kii xajarul aswadka markii la taabto gacanta waa loo dhunkanay. Walaa yuqabiluhu, laakiin isaga kani dhagax rukniga dhunkan maayo, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagaga dayanaya, dee nebigu ma dhunkanin. Markaa la dhunkan maayo, in la dhunkadaa sidii fiicnayd maaha. Hadduu dhunkado ba'si ma laha buu leeyahy Shaaficiyo, ama uu taabto kacbadoo dhan hadduu wada dhundhunkado ba'si ma laha, laakiin dee sunnadii nebigaynu raacaynaaye, nebigu labadaa rukni ayuunbuu calayhi salaatu wasalaam midna uu dhunkaday, midna uu taabtay. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa cinda ibti, markaa waa markay kuu fududaata hawlahan, hadday kuu fududaan weydo oo saxmad iyo ay jiraan, iska ilaalin dadkii ku dhibto, inaad sunno raadiso adigoo sunno raadinaya inaad dadkii dhibto. Wayaquulu, wuxuu odhan cinda ibtidaai awaafi, awaafka markuu bilaabanayo: bismi illaahi wallaahu akbar, allahuma iimaana bika watasdiiqan bikitaabika wawafaan bicahdika waitibaacan lisunati nabiyika Muxamedin sala allahu alayh ali wasalam. Bismi illaahi baan ku bilaabaya, wallaahu akbaru, allaahuma allahayow iimaanan bika, waxaan awaafayaa liajli iimaanin bika, rumayn aan ku rumaysanahay daraaddeed baan acmaashan u qabanayaan u dawaafaya wey. Wa tasdiiqan bikitaabika, kitaabkaagiyo aan dee rumaysanahay oo aan rumaynayo, waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq wey. Wa wafaaan bicahdika, cahdigii iyo ballantii aad naga qaaday maarata khalqigaa bani aadamka ka qaaday, id akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim, oo dee markaa in markaa Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudo oo amarkiisa la qaato, nahyigiisa maaragtay loo hogaansamo ahaa, kiina anigoo fulinaya ayaan sidan yeelayaa wey. Watibaacan lisunati nabiyika Muxamedin sala allahu alayh waali wasalam, iyo aniga oo raacaya ama raacid aan raacayo sunnadii nabiga Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam. Wayatuufu, wuxuu markaa awaafayaa sabcan, toddoba. Dabcan acmaashanu sheekhu inoo sheegaya awaafku uu leeyahay wax waajiba iyo wax sunayaalaba dee way kala leeyihiin, waana idinku caddahay shaxda waynu ku bayaani. Wayatuufu sabcan, toddoba ayuu dawaafayaa. Dawaafku waa inuu toddoba noqdo. Toddobadii haddii wax ka dhinaadaan dawaafkaagi ma dhamaystir, oo macnaheedu uu yahay dee wixii ka dambeeyey ee ku xidhnaa dawaafka uu shardiga u ahaa kaa asixi mayso. Sida sacyigii oo kale, dee dawaaf baa u shardi, sacyigii kaa asixi maayo haddaan dawaafkii ku hagaagi. Wa yarmulu, wuu degdegayaa fi halaathati alawalati minha, saddexda hore toddobada jeer, saddexda gooree hore wuu degdegayaa. Marka waa la ordayaa maaha, guclo maaha, ilan gucladu waa orode, waa socod uun lugaha la yar dedejinayo, tallaabadoo isku dhow uunbaad yar dedejinaysa.
Alawalati ayuu de sheekhu iska isticmaalaa, kolley waa luqo waktigoodaa la isticmaali jiray, laakiin iska daciifa maaragtay xagga culamada luqada agtooda. Aluulaa in la yidhahdo ama aluwal haddii la jamcinayo, laakiin alawalati in ta lagu daro culamada luqadu ma jeclaysanayaan. Wayamshi wuu soconayaa fil arbacati afarta. Markaa ramalkani halkuu gelayaa? Ramalkani waa kaasoo tawaafulquduumkii wuu inoo geliyey sheekhu. Waxa weeyaan baa la yidhi waa tawaaf kasta oo sacyi ka dambeeyo. Tawaafka hadduu sacyi ka dambeeyo ramalkuna wuu galaa. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam tawaafyadii uu sacyey kuwan uu maaragtay ramalka la yimid kuwii sacyigu uga dambeeyey bay ahayd. Marka tawaafkii haddii sacyi ka dambeeyo ramalkaa ama degdegaa saddexda hore ah wuu yeelanaya. Kol hadduu ramal yeeshana muxuu yeelanaya? Idibaacina wuu yeelanaya. Ila waynagii nidhi idibaacu wuxuu gelayaa tawaaf kasta oo ramal galo. Marka ramalkiina halkuu gelayaa baynu nidhi tawaaf kasta oo sacyi ka dambeeyo. Haddii markaa qofku tawaafulquduumkan markuu tawaafo aanu sacyin oo sacyiguu iska daayo oo maalan dee uu mufridba yahay, tawaafulquduumkan waxa yeelanaya mufrid iyo qaarinkii labadaasunbaa yeelanaya, mutamaticii ma yeelanayo, de isagu cumruu ku bilaabaya, tawaafulcumrihii buu gelayaa markiiba isagu. Haddaba haddii intuu tawaafulquduumkii tawaafa aanu sacyinba uu iska daayo oo deetana Carafo sidaa lagu tago, markuu soo noqdo de waxa tawaaful ifaadihii iyo tawaafkii rukniga ahaaya ayaa maaratay uu gaari doonaa. Markuu isagii gaaro dee sacyigii ilan hore umuu soo sacyina, sacyina waa laga doonaya, sacyigii markaa tawaafkaasu ka dambayn doona, markaa isagana ramalkiibuu la iman. Sidii tawaafulquduumkaba ula yimid ayuu tawaafkaa dambana ula iman haddaanu halkan hore sacyigii gelinin weeyaan. Lakin hadduu halkan hore sacyigii geliyey kaa dambe ramal yeelan maayo, ramal haddaanu yeelana idibaac yeelan maayo, taasay isugu xidhayin. Wayamshi fi larbacati, afarta soo haray iyaga ma degdegaya, caadi buu isaga soconaya. Wa kulamaa xaada alxajara alaswada, mar kasta oo dhagaxa uu la sinmo xajarulaswadka, istalamahu wuu taabanaya, wa qabalahu wuu dhunkanaya, wuu ku sujuuday, intii aynu soo sheegnay ayuu samaynaya, dikrigiina wuu akhriyaya aynu soo sheegnay. Wa kulamaa xaada rukna alyamaaniya, mar kasta oo uu la sinmo cidhifkii yamaneed, waa kaa markaa ka horreeyey xajarulaswadkii, istalamahu wuu taabanaya. Wa fii kulli witrin axabu, wadalika fii kulli witrin axabu wey arrintaas la sheegay wareeg kasta oo tiro dhiman ah ayay sii adag tahayoo ay sii akidan tahay. Tiradii dhinayd ayay sii akidan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intoo dhan baynu samaynayey ayaa dee ka sugan. Marka culimmadu waxay leeyihiin tii tirada dhiman ahayd ilan bilowgii oo kale, bilowgii dee tiro dhiman buu ahaa, markaa saddexda iyo shanta iyo toddobada ayaa sii akidmaysa. Kolley nuskhadaydan si kale qoraysaa oo maaragtay, laakiin sida saxdii waa sida aan akhriyayo. Wayaquulu wuxuu odhanayaa fii ramalihi, marka uu ramalka ku jiro saddexdii uu degdegayey, kulamaa xaada alxajara alaswada, mar kasta oo xajarulaswadka uu la siman yahay wuxuu odhanayaa allaahu akbaru allaahuma ajcalhu xajan mabruura wadanban makfuura wa sacyan mashkuura. Allaahu akbaru allahuma ajcalhu, ilah waxaad ka yeeshaa xajan mabruuran, xaj aan dembi dhexdiisa dhicin, biri iyo samafal uun dhexdiisa la falay. Wadanban ay wadanbii ijcalhu ay ijcal xaji wey, wadanban ay wajcal dembii, dembigaygana waxaad ka dhigtaa demban makfuuran, mid la dhaafay. Wa sacyii, sacyigayga iyo camalkayga iyo juhdiga aan la imanayana sacyan mashkuuran, mid loo mahadnaqay oo yani la aqbalay wey. Tan marka lilitibaac buu yidhi arrintan kolley dee kutubta way qoraysaa xagga ahar ahaan Ibni Mascuud iyo Ibnu Cumar Ayaa laga wariyey sanad daciifa labadaba lagaga wariyey, sida Ibn Xajar uu leeyahay. Halka ay ku soo arooreenna halkan maaha, waa marka dhagaxa la tuuranayo cinda ramyi iljamr, halkaasay markaa ku soo arooreen, laakiin dee kutubta madhabku halkan ayay ku sheegtaa. Wayaquulu fi larbacati, afarta marka iyaga afarta kale iyaga wuxuu odhanayaa: rabbi ikfir warxam watajaawaz cama taclamu inaka anta alacazu alakram, allahuma rabbana aatina fi اdunya xasanata wa fi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Afarta wuxuu odhanayaa: rabbi ikfir warxam, ilaahw dembiga dhaaf, naxariiso, tajaawaz camaa taclam, waxaad og tahay saamax, oo dee dembiyadii aad ogtahay adaa ogay, inaka anta alacazu alakram, adiga ayaa ugu cizo badan oo ugu karaamo badan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, ifka wax wanaagsanna siiya, fi laakhirati xasana, aakhirana wax wanaagsanna siiya, waqina cadaab annaar, cadaab naarkana ilahu naga ilaali. Taasna Imaam Shaaficina waa sheegay, asxaabtuna way ku raaceen. Marka hadday waa iska markaa istixbaab, maaratay dikri la istixbaabayo kolley imaamkuna raxmatullaahi calayhi waxaa laga yaabaa inuu dadkii ka horreeyey uu ka soo gaadhay. Wayadcuu fii maa bayna dalika bimaa axabba, inta markaa u dhaxaysa kuwaasi, yani dee adkaarta u akhriyaya dhexdooda, ila dikrigii markaad waxoogaa tii haddana waad doonto waxbaad iska soo dhex gelin kartaa, waxaad iska soo dhex gashanaysaayoo aad ku ducaysanaysa bimaa axaba, qofku wixii uu doono, wax adduunyo iyo wax aakhiraba. Qur-aanna wuu iska akhrisan karaa qofku. Waxaaba la yidhi ducada ma'huurkee soo aroortay ee nabiga calayhi salatu wasalaam ka soo aroortay, dee meelo kaleba ku soo aroortay, ayaa qiraa'atulqur'aanka halkan marka la joogo ka afdalsan. Qiraa'atulqur'aankuna ducada aan soo aroorin bay ka afdalsantahay. Walaa tarmululmar'atu, qofkii dumar ahayd iyadu ramal male, degdegaa male, walaa tadabicu, dee jeeni qaarna ma laho, de iyadu de waaba jirhkeedi o dhan wuu asturay. Walafdalu, sida fiicani, an yatuufa raajilan, waa inuu qofku dawaafo isagoo lugaynaya oo aanu waxba fuulin. Fain taafa raakiban, haddii uu isagoo wax fuushan dawaafo, jaaza, way bannaantahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isaga oo hashiisa fuushan ayuu xajkii dawaafay, xajatulwadaac, isagoo hashiisa fuushan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dawaafay. Markaa dee way bannaan tahay, laakiin waxay culamadu jeclaysanayaan socodka haddii aanay wax keensadaa jirin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu isagoo hashiisa fuushan uu dawaafo waxaa keensanayey dee rasuulka waa lagu daynayo, waa la eeganayo wuxuu samaynayo, marka inuu dadka ka dhex muuqdo ayay da, lakiin dadka kale de way lugeynayeen. Culamada qaarkoodna madaahibta kale waajib baabay ka dhigayaan in la lugeeyo haddaanay cudurdaar jirin. Marka idigoo dee khilaafka culamada kale iska oo dawaafkiiba ansixi maayo bay qaarkood leeyihin, sida xanaabiladoo kale iyo. Marka adigoo taa iska ilaalinaya, qaarna ku dambaajinayaan, qaarna dawaafkaagiiba ay burinayaan, inaad markaa iska lugayso ayaa ku wanaagsan haddii aan cudurdaar jirin. Waaya, wuxuu yidhi fain taafa raakiban jaasa, way bannaantay iyadu. Fain xamalahu muxrimun, haddii qofkii uu xambaaro qof xarmani, wanawayaa, labadooda mid waliba uu naftiisa niyoodo, kullu nafsahu weeyaan, mid waliba naftiisuu niyoodo, jamiican labadoodiba uu niyoodona, mid waliba inuu naftiisa dawaafka kiisii inuu yahay mid waliba niyoodo. Fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid leeyahay ana awaafa lilxaamili, kan wax xambaarsan unbuu asaxaya, ka kale weli muu dawaafay. Wathaani, ka labaadna, annahu lilmaxmuuli, mayaana ka la sido ayaa dawaafkan iskale. Qofkii la siday dawaafkiisii miyuu ansaxaya mise ansixi maayo? Goormuu ansaxaya, goormaanu isagu ansaxayn? De dadkii qaar baa ila la qaaday, carruurtii yaradoo kale waad qaadaysaa, iyagu ila dawaafi kari maayaan, saxmadda waa la jiiraya, meeshuu ku dhimanaya.
In la siday u baahan yihin. Markaa haddii aad wax ku riixdo, dee waxaa iska jira gaari curyaankan yare wax lagu riixo carabada, ka haddaad ku riixdo labadiinuba waa caadi, ilaan isagiina uu socda, adigina waad socotaa, midna mid ma sido, waad riixaysaa un adugu. Marka hadday saasi noqoto labadaba dawaafkoodu wuu asaxaya. Laakiin haddii la qaado mid, waynu eegaynaayo kan wax sidaa ma muxrim baabaa la odhanaya mise muxrim ma aha. Haddaanu muxrimba ahayn, dawaafkana uu u niyoodo ka uu sido, ama aanu isagu waxbaba niyoon, kan uu sidaana uu niyoodo isaga dawaafkani inuu leeyahay, de qof wax niyoon karana uu yahay oo dee caaqilaho baaliqa mumayis qof ah uu yahay oo wax niyoon kara, uu isaguna naftiisa niyoodo, kana uu iska ilaaqo ama isaga u niyoodo, isagu u dhacaya. Iyadu taasi hadal male, hadduu ilaaqo iyo hadduu isaga u niyoodo, kaa uu sida u niyoodaba. Waxuu iska ilaalinayaa uun inuu naftiisa niyoodo, inuu naftiisa niyoodo ayuunbuu iska ilaalinaya. Haddii uu kan wax sidaa muxrim yahay, waxaynu eegaynaa isaga dawaafkiisii ma la gaadhay wakhtigiisii, mise isaga hadda dawaaf laguma le, kii lagu lahaana matala wuu dawaafay, kii kalena lama gaadhin oo isagu dawaafkiisii wuu gutay. Hadduu dawaafkiisii muxrim dawaafkiisii gutay yahay, kii xalaalka ahaa aynu soo sheegno buu la mid noqonaya. Laakiin hadduu yahay muxrim isagana dawaaf laga doonayo, kan uu sidaana waa muxrim isagana dawaaf laga doonayo, deetana kanna wuxuu niyooday inuu isagu dawaafkiisii yahay, kaa kale uu sidaana isaguna naftiisuunbuu niyooday, mid walba naftiisuu niyooday. Ama kan wax dawaafsani wuxuu niyooday labaduba inay wada leeyihiin, anagana dawaafkaygii weeye, isagana dawaafkiisii, oo dawaafkan labadeeda buu naga dhexeeya. Ama midba keli naftiisuu niyooday. Xaaladdaa iyadaa laba qowl, labadan qowl baa meesha jire. Qowlka muctamadkii waxa weeye kan socda ee dhulka lugaha ku haya ayuunbaa dawaafay. Waayo waxa le waxani waa camal keliya, camal keliya laba qof u dhici maayo de, wixii waa camal keliya, camal keliyihii laba qof kama dhaxayn karo, cibaado keliya. Marka waxay noqonaysaa inuu mar labaad kii kale ugu celiyo. Ilmi yaraa eed siday eed hal mar la dawaafaysay, haddaanad carabada iska saarin, waxay noqonaysaa inaad marna naftaadii u wareegto, mar labaadna isagii intaad soo qaaddo aad isagii wareejisay noqonaysa. Oo camal keliyii laba qof uma wada dhici karayo. Haddii markaa ka muxrimka ihi waqtu dawaafkiisii la joogo aanu naftiisa niyoon, kan uun uu niyoodo keliya, isagu aanu isniyoonin, xaaladdaa iyadaa niyadiisa ayaa la tixgelinayaayo maxmuulkii wuu u dhici karaya xaaladdaa iyada. Markaa hadduu kaa keliya niyoodo isagu aanu isniyoon ayuunbuu u dhacayaa hadduu muxrim aan dawaafin yahay waqtigii dawaafkiisana la gaadho. Wuxuu yidhi fain xamalahu muxrimun, muxrim hadduu sido oo wanawayaa jamiican, ay kullu nafsa weeye, mid waliba naftiisa uu niyoodo, fa fiihi qowlaani baa ku sugan. Axaduhuma ana awaafa lilxaamili, xaamilka ayaa dawaaf kale, waana kii markaa muctamadka ahaa, maxaa yeelay lianna hada ficluhu, kanaa ficilkiisii. Wathaanii ka kale wuxuu leeyahay annahu lilmaxmuuli, mee maxmuulka oo dee dawaafka in wax la fuulaa waxay ahayd wax machuudo, waa tii daabadaba la fuulayay, hashaba la fuulayay. Markaa kol haddii wax isa sida ay yihiin, kolkay daabada lagu dul dawaafaba dee qofkan daabada saaran unbuu dawaafku u dhacay, markaa imikana kan saaran uun ha u dhaco ayuu kaasiyey. Laakiin waxaan leenahay dee daabadu may ahayn ahlu cibaado, may ahayn, laakiin kani maanta isagii baa ahlu cibaada. Wain taafa, hadduu qofkii tawaafo muxdian xaaluu yahay mid markaa aan weyse qabin, aw najisan mid markaa nijaasaysan, aw makshuufa alcawrati Mid cawradu faydan tahay, aw taafa calaa jidaari lxijri, ama uu dul dawaafo Xijru Ismaaciilka gidaarkiisa uu dul cararo, aw calaa shaadarwaani lkacbati, ama seeska hoose ee Kacbada uu dul cararo, lam yujzihi, ka gudi maayo. Shuruuddii wax ka mida ayuu halkan kuugu sheegaya. Shardiga koobaad waa inuuna qofku muxdith ahayn, qof weyse qabo waa inuu yahay qofkan dawaafay. Haddaanad weyse qabin dawaafkaaguma ansaxayo. Maxaa yeelay dee nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi altawaafu bilbeyti salaatu, Kacbada dawaafka la dawaafayaa salaad weeye ama bimansilati salaa. Marka dee salaadana waa loo shardin jiray, tan waa loo shardinaya. Najaasadii waa saas oo kale, haddii najaasa ku marsan tahay dawaafka ku asixi maayo. Xadadku hadduu akbar yahayna dee xadiiskii Caaisha saxiixan ku jiray baa isagana dee daliil noqonayaba oo ifcali maa yafcalu alxaaju gayra an laa tatuufii bilbeyti xataa tathuri. Oo Caaisha radi allahu tacala canha waa kii xaydku ku dhacay markii ay markaa Kacbada dawaafi lahayd. Nabigu calayhi salatu wasalam kuli wixii qofka xaajigii sameeya samee, laakiin Kacbada ma dawaafaysid ilaa aad daahir noqotid. Marka xadadkii akbarka ahaa kii asqarkiina isaguna waa saas oo kale oo altawaaf bilbeyti salaatun taasi ayaa laga qaadanay. Nijaasadiina waa la midoo dee waxa weeye waa loo u baahanaya in qofkii najaasadii uu markaa iska daahiriyo, maxaa yeelay dee salaadiiba way u baahnay. Waxaa markaa imika iska jirtaa dee saxmad badan iyo waxbaa iska jira, raggii iyo dumarkii iyo wixiibaa isku wada dhex daadsan. Marka waxaa laga yaabaa qofkii dee dumarkii jirhkiisii inuu maaragtay gacmahoodii oo kale, qofkii de waa kana wuxuu xidhan yahay laba qeyd baad xidhantoo jirhkaagii, khaasatan haddaad idibaac iyo waxyaale ay jiraan, dee qaybo dhan baa qaawan. Markaa dumarkiina waa tan qufaasaynkii iska ilaaliya la yidhi, idinkoo markaa layswada ciidhsanayo layswada riixayo, dee kolba waxa weeyaan gacmahoodii iyo lugahoodii baa laga yaaba qaarkood inaan maaratay waxa weeyaan xanafiye iyo wax iska yihiinoo iska luqaawanta oo lugtiiba aanay sharabaad iyo waxba toona ku xidhnayn. Xaggan hoose markaa in lugii kaaga garaacdaa laga yaaba, adigiina dee lan sharabaada laguma ogolee. Deetna weysadiiba ay dee markaa madhabkii markaynu ku soconno dee jabto. Marka haddii aad soo weysaysa istirahdana haddana de sidii unbaa maaratay mar kasta lagama aamin ahaa, marnaba lagama aamin aha inay haddana tiyoo kale ku qabsato. Marka xaaladaasoo kale waxba weysadii jabi mayso lidaruura. De meeshii waxaa marka imanaya marka waxa weeye nafyulxarajki iyo cusur taxaruski cumuumulbalwiy, wixii wax aan la iska ilaalin karin markuu noqdo waa la ogoliyo, waa iska caadi. Nijaasadani waa saas oo kale oo waxay culimmadu yidhaahdeen dee shimbiro fara badan iyo waxbaa xaramkii jooga, intaa waxbay soo daadinayaan. Oo waxbay yidhahdeen laa yakhlu lmataafu min najaasatin. Waa waagii hore, imika aad baa looga shaqeeyaa hawsha, imika nadaafaddu way badan tahay. Waxay yidhahdeen markaa waa la saamaxaya mar haddii wixii wax la iska ilaalin kara aanu ahayn. Makshuufal cawrihii waa saas oo kale. Waxaynu kalena baraarujinaynaa carruurtii yaryarayd dee waa loo soo weysaynaya oo najaasadii waa laga soo hagaajinaya, markaasaa la dawaafsiinaya. Qofkii aan uma soo weysaynin ilmihii yaraa hadduu haba yaraado waad usoo weysaynaysa markaad dawaafinayso. Makshuuf alcawra, qofka haddii cawradiisa ay faydan tahay isagana dee dawaafkiisa asixi maayo, waa salaad oo kale baa la yidhi. Hadduu doono ilmo yar ba ha noqda, inantii yarayd waxaa loogu soo asturayaa sidii qofka weynaa dumarii ay markaa isu asturayso. Wejigeediina de waa laga ilaalinaya, lama muxrimada wejigeedii markaa dee qarin maysid iyo labadii gacmood intaa iyo markaa waxa wey intaa wejiga ayaa loo soo banaynaya, jirkeeda inteedii kale dee waa loo soo qarinaya inantii yarayd ee lala dawaafay. Aw makshuufa alcawrati, qofkii cawradiisu ay faydan tahay isagana dawaafkiisii asixi maayo. Aw taafa calaa jidaari alxijri aw calaa shaadarwaani lkacbati, halkana shardi kalea ka soo baxayo an yakuuna khaarij albeyt, qofku waa inuu Kacbada banaanka ka joogo. Kacbada adigoo wax kamida ku dhex jira ama dul saaran waan ku wareegayaa ma soconayso. Waliyatawafuu bilbeyt alcatiiqi baa la yidhi, filbeyt alcatiiqi lama odhanin. Way kala duwan yihiin, fiid iyo ba'daa kala duwanaanaya. Kacbada ha lagu dawaafaa la yidhi, hala dhex dawaafa lama odhan. Markaa wax kamida inaad ku dhex jirto lama ogola. Shaadarwaanku waa seeskeeda yaree hoose Ee kacbada dee banaanka maarata xagga hoose kaga yaalla ee dibadda ka muuqda, seeskaa yaree hoose inaad ku dul istaagtood dul cararto lama ogolo, dee kacbadiibuu ka mid yahay. Xijru Ismaaciilkuna kolley sawirada waad ku aragteene, waa dhismahan yaree gidaar dayrka yaree saa u soo laaban ee markaa kacbada dhinaceeda waqooyi ee ku samaysan ee majaroorkuna uu maaragtay u baxsan yahay. Marka haddii qofku uu markaa gidaarkaa intuu fuulo uu dul cararo, dee wuxuu dawaafkiisii ma ansaxay. Maxaa yeelay gidaarkan qayb ka mid ah kacbadii ka mid ah, ilaa sulusaynkii ayaa kacbadii ka mid ah. Markaa qof kacbadii dhex socday baad noqonaysaa, qof ku dawaafay ma noqonaysid. Markaa shardigaas isaguna waxa weeye waa inuu qofku khaarij alkacba yahay. Wuxuu uhi wain taafa min gayri niyatin qiila yasixu wa qiila laa yasixu. Wain taafa, qofku hadduu tawaafo min gayri niyatin, isagoon waxba niyeysaninba, qiila waxaa la yidhi yasixu, wuu asixi, wa qiila laa yasixu. Markaa niyadii rukni miyay u tahay tawaafkii? Tawaafkii waa laba: tawaaf dee xaj ama cumro ku dhex jira, sida tawaafulquduumka imika aynu ku jirnoo kale, iyo tawaaf aan xaj iyo cumro ka mid ahayna si gaara qofku isaga dawaafayo. Tawaafkii mustaqilka ahaa ee madaxa bannaanaa kaasi niyo wuu u baahan yahay, iyadoo hadal male, ile waa cibaade gaare. Laakiin tan laga hadlayaa waa tawaaf xaj ka mida ama cumro ka mida, niyo u gaara miyuu u baahan yahay mise niyadii hore ixraamkiibaa kaaga filan? Muctamadku wuxuu leeya yasixu min hayri niya, niyo uma baahna, niyo uma baahnee. Mar haddaad markii hore soo niyooti baa kugu filan, oo wuxuu la mid yahay uun dee acmaashii salaadda. Salaadda goormaa la niyooda? Marka la xidhanayo, sujuuddii iyo rukuucdii, dee niyo gaara uma baahnayn. Dawaafkanna waa saasoo kale, xajkiibuu ka mid yahay ama cumradiibuu ka mid yahay, uma baahna niyo isaga u gaara uma baahna. Kan kalena wuxuu leeyahay mayane laa yasixu, asixi maayo, dee cibaadaad kii kaleu ayuu la mid yahay, waa cibaado noocan maa si u madax bannaano. Dee cibaadadii xajku, cibaadaadkii xajku sidan salaadda u xidhiidhsan tahay wax u xidhiidhsan maahe. De waxbaad samaynaysaa, waa xoogaa baad iska nasanaysaa, waa iska joogaysaa, haddana wax kalaad samaynaysaa. Markaa maadaama ay kala baxbaxsan tahay, niyo ayuu u baahan yahay dawaafkii xajka ka midka ahaa ama cumrada ka mid ahaa. Sida kii ka baxsanaaba uu niyo ugu baahan yahay ayuu kana niyo ugu baahan yahay, ayuu kaasina uu odhanaya. Halkaa waxaa kaaga soo baxday dawaafku arkaan iyo wuxuu leeyahay waajibaad iyo shuruud. Markaa shuruuddii iyo maaragtay arkaantiisii way isku tiriyaan oo isku sideed ayay noqdaan, laakiin waa yar kala saarnay qaabkaan usoo dhignay, laakiin isku sideed bay noqonayaano: satrulcawra iyo tahaara can alxadath iyo tahaara can najaasa, oo markaa iyadana mid laysku tirinayo oo tahaaradii o dhan, iyo in kacbadu ay kaa xigto xagga bidix oo toos markaa u socoto, inaad xajarul aswadka ka bilowdo 7 jeer inay tahay masjidka dhexdiisa waa in laga dawaafo. Taasi markaa matniguma sheegin masjidka dhexdiisa, oo haddaad masaajidkiiba intaad ka baxdo aad xagga masaajidka dibaddiisa aad soo dawaafto, dee waxaad noqonaysaa daa'ifan bilmasjidi laa bilkacbati. Masaajidkaad ku dawaaftay aad ku wareegtay, kacbadii kumaad wareegin. Waxaad la mid noqonaysaa mid makaba ku wareegay. Haddaad maka ku wareegto, dawaaf miyuu kugu xasilay? Kuma xasilay. Marka taa waa inaad la socoto. Niyadiina iyadana dee waaba iyadu rukni waajib, waa rukni bay noqonaysaaba haddii uu madax bannaan mustaqil yahay. Arrin kale markaa halkan jirayso oo markaynu nidhi niyo uma baahna, waxaa shardiya cadamu sarfi, waa inaanad wax kala niyoon. Eeg, yacni inaad niyadii qalbiga kusoo xaadirisay inaad dawaafayso unbaa lagaa dhaafay, laakiin waa inaan wareegaagan wax kale, qof aad lacag kulahay haddaad aragtay oo dawaafay oo isagu daba carartay oo intaad daba socotaad raadinaysa toddobadii jeerba ay kuu dhaceen, laguma odhanayo halkaa dawaaf baa kuu xasila. Dawaaf baa kuu xasilay adu nimaad eryanaysa oo wax kalaad niyeysay. Marka inaad wax kala niyeyn ayaa de meesha shardi. Uma yusallii rakcatay awaafi. Intaa markuu qofku ka baxo wuxuu tukanayaa ragcatay awaafi, awaafka labadiisii ragcadood oo iyaguna dee sunno nabiga calayhi salatu slam lagaga dayanayo. Walafdalu, sida afdalka ihi, an yakuuna Ama an takuuna salaadani inay noqoto, ama an yakuuna ficluhuma sidoo kale soo qadarayo, khalfa almaqaam, ficilkaasi inuu ka dhaco maqaamu Ibraahiimka. Waa dhismahan yaree dahabigeed aragteena Kacbada ku ag yaalla. Maqaamu Ibraahiimkaa gadaashiisa hala ka dambaysa oo ku aadanaado isaga iyo Kacbadu intuu isku toosiyo uu halkaa kaga tukado ayaa markaa sida fiicani ay tahay. Aati markaa kuu fududaato de, haddaanay kuu fududaan mushkilad male, meelihii kaleed ku tukato. Kole tartiib bay sheegaan. Xijru Ismaaciilka dad ku dhex tukan karto, dhismaha yaree Kacbada ku dhinac yaalla dad ku dhex tukan karto, dayrkii yaraa way fiican tahay. Haddii kale inaad maaragtay masaajidka uun aad meel kaga tukato, haddaad masaajidkii ay kuu suuro weydo xaramka uun inaanad kala bixin, haddana meeshii kalead ku tukan karta waad ku tukan karta. Yaqra'u fi luulaa, wuxuu akhriyayaa ragcadda hore, bacda alfaatixati, faatixada dabadeed, qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhriyay. Wa fi thaaniyati, talabaadna, qul huwa allahu axad buu akhriyay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagaga dayanaya. Wahal tajibu haadihi salaatu, salaadani haddaba taxiyat, waxaan u jeedaa ragcatay tawaafku, ma waajibba mise waajib ma aha? Fiihi qowlaani buu, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa, kooda sixada badan, annaha laa tajibu, waa inaanay waajibayn. Qowl baale waa waajibo, waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, waa ka Ilahay Qur'aanka ku yidhi ka yeesha maqaamu Ibraahimka meel lagu tukado. Dee markaa ragcateynkana waynaga khalfulmaqaamkaa lagu tukanaya, markaa ka dhigta meel aad ku tukataan, dee markaa waxay noqonaysaa ragcatay tawaafkii amar baa ku soo baxaye in markaa ay waajib tahay. Waxa laakiin muctamadku uu yahay inay sunno un iska yihiinoo nabigu calayhi salatu slam shanta salaadood baa waajiba waa kii yidhi. Markii wax kale ma jiraan laa ilaa an tatawuca waa kii yidhi. Marka tanna dee waxa weeyaan markaa nadbi bay noqonaysa, amarku manduubna u noqdaay, inay arrintaasi manduub tahay oy sunno tahay ayaa markaa aayaddii laga qaadanaya. Uma yacuudu, qofkii wuxuu u soo noqonayaa intaa markuu dhammeeyo, ila rukni, ruknigiibuu ku soo noqonayaa xajarulaswadkiio, fayastalimuhu, markaasuu isagii uu haddana taabanaya oo de markaa intii aynu soo sheegnay wuxuu ka samaynayaa taa markaa taabashada. Laakiin waxay leeyihiin halkan taqbiilkii iyo sujuuddii iman maayaan, dhunkashadii iyo asujuudu calayhigii halkan samayn maayo, laakiin wuu soo taabanay. Uma yakhruju min baabi safa. Halkaa waxaa inoogu eg tawaafkii, sacyigii axkaamtiisii baynu gelayna. Wuxuu ku yidhi uma yakhruju, wuxuu qofku ka baxayaa intaa kadib min baabi safa, albaabka baabu safa la yidhaa ee safa looga baxo. Wayascaa, sacyigiibuu markaa la imanaya. Sacyigani markaa isagu waa rukni, rukni weeyaan arkaantii xajka ah. Qofka tawaafulquduumka samaynaya waynaga nidhi waxa weeyi ama waa mufridkii ama waa qaarinkii. Markaa sacyigii markaa uu tawaafulquduumka la yimid isla markiiba sacyigii wuu iska raacsan karaa, xataa haddaan dulxijaba la gaadhin, shawaal lagu jiro ama lagu jiro dulqicdo lagu jiro ama dulxijo bilowyadeediiba lagu jiro, markaa uu tawaafulquduumka sameeyey sacyigiisii wuu raacsan karaya. Kolkuu saa ku raacsadana waa rukni ka mid a arkaantii xajke, wuu u dhacaya isaguna. In Allaha kataba calaykum asacya fascaw. Wuxuu yidhi uma yakhruju min baabi safa, baabu safa ayuu ka baxayaayo, wayascaa, qofku markaa sacyigii ayuu la imanayaa oo wuu sacyaya. Wuxuu yidhi marka yabda'u bisafaa, wuxuu qofku ku bilaabayaa safa ayuu ku bilaabaya, oo iyada ayaa sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ugu bilaabayaayo. Weliba nebigu uu yidhi abda'u bimaa bada'a allaahu bi, waxaan ku bilaabayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay. Wuxuu yidhi walawlaa, sida fiicani, an yarqaa calayhaa. Saasaa markaa kolley nuskhada saxda ah ee kitaabku ay tahay calayhaa, laakiin sida badan safa tadkiir baa dee loo isticmaalayo, damiir mudakar ayaa loo celiyaa. Markaa nuskhada saxdii waa calayhaa baynu leeyahay kitaabka, laakiin safa sida u badanee maaragtay loo isticmaalo waa in calayhi la yidhahdo, sakaygani uu qorayo, laakiin kitaabku tambiihu waa calayhaa.
An yarqaa calayhaa ay cala safa, safa inuu markaa fuulo qofku ayaa sunnuhu yahay, xataa yara albeyta, ilaa iyo oo qofku uu arkayo kacbada ay u muuqanayso, sidii nabigu calayhi salatu wasalaam uu sameeyey, nabigaa lagaga dayanaya. Walmar'atu laa tarqaa, laakiin qofkii dumar ahayd iyadu fuuli mayso. Ee markay markaa salkii safe istaagto, hadday in yarde markaa saa u yar korto si ay maaratay damaano qaado in safa aanay waxba ka tegin, inaanay maaratay intii la saciyay waxba ka tegin, si ay u hubsato ay lugteeda saa u yar saarta way u fiican tahay in yar markaa ka yar fusho. Laakiin xagga loo baxaye qadra qaamatin, in joog qof leeg in la fuulo ilaa kacbada la arkayo ayaa dee raggii loo sunneeya, laakiin qofkii dumar ahayd taa loo sunnayn maayo. Masalada tambiihun baa sheegay baa lii. Masaladan walmar'atu laa tarqaaya tambiihun baa sheegay, dee waana muctamado, saasay markaa ku soconaysa, waayo wax kaloo khilaafsan kuwa kale waanay sheegin, waanay ka hadal uune. Xataa muxuu ahaye rawdutaalibeynkii iyo sharxulkabiirkii Raafici iyo waanay ka hadal uun. Markaa tambiiha taa loo daba jooga. Wayukabiru wuu takbiiranayaa alaaan saddex goor, wayaquulu wuxuu odhanaya: alxamdu lilaahi calaa maa hadaana, ilaahay baan ku mahadinayna wuxuu nagu hanooniyey. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiit wahuwa xayun laa yamuut biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, sadaqa wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Taasuu markaa akhriyaya. Uma yadcuu bimaa axaba, kadibna wuxuu ku ducaysanayaa wixii uu jeceliyey. Uma yadcuu aaniyan, mar labaad buu ducaysanaya intuu dikrigii soo celiyo. Wa aalian, mar saddexaad buu haddana ducaysanaya intuu dikrigii soo celiyo. Markaa dikrigii saddex jeer oo mar walba haddana duca ay ka dambayso ayuu la imanaya. Waa lilitibaaci weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu raacaya iyadana oo ay ka sugnaatay. Uma yanzilu min asafaa, safuu deetana ka soo degayaayo, wayamshi wuu soconayaa xataa yakuuna baynahu wa bayna almiili alakhdari, ilaa iyo ay ahaanaysa isaga iyo inta u dhaxaysa calanka ama calaamadda akhtarka ah ee cagaarka ah almucallaqi ee la xidhiidha bifinaa'i lmasjidi, masjidka daaraddiisa, yani waa gidaarkiisa dibadda, ay u dhaxaynayso naxwu sittati adrucin, lix dhudhun in markaa noqota. Fayascaa wuu markaa ordayaa sacyan shadiidan, orod markaa xooggan, xoog buu u guclaynaya, xataa yuxaadiya ilaa uu markaa la sinmayo almiilayni alakhdarayni, labada calaamadoodee cagaaran, alladayni bifinaa'i lmasjidi, ee masjidka gidaarkiisa dibaddiisa markaa ku yaalla, iyo waxidaa'i daarilcabaasi, guriga Cabbaas kubeegankiisa. Markaa xidaadan u isticmaalay Imaam Nawawi ku qabsadayoo in jidaar la yidhaha weeyaan, jidaar daar alcabaas, oo dee labada calaamadood waa markaa gidaarkii masaajidka iyo waxaa is eegaya gidaarka guriga Cabbaas. Markaa gidaarka masaajidkana calaamad baa ku samaysan, halka ku aadanee gurigaa Cabbaasna calaamadda kale, labada miil ayaa ku kala dhegan. Dee waa waagaa hore un. Gurigan Cabbaasna waxay ahaydba baa la leeyahay, yani magacunbaa u baxayoo de waxa laga yaba in Cabbaas asalkeedii hore uu ka soo jeedee hotel buu ahaa ama maaragtay funduq makhaan waxay weligii hore odhan jireen oo dadku ay ku soo degaan ayuu ahaayo, dee meesha lagu calaamadiyey. Laakiin de beri hore ayuu magacani meesha ka baxayoo Ruyaani oo qarnigii shanaad aakhirkiisii noolaa ayaaba le way jiri jirta, imika ma jirto. Imikeenana hadalkeeda badda imika waxaa dhami masaajidkii ayay soo galeenba. Marka imika waxoo dhami waa lix dhudhunood maanta mitirinaysaana ma jirtee, halkaad ka bilaabaysana calaamadii akhtarkii baa kuugu samaysan, halkaad ku dhammaynaysana calaamadii akhtarkaa kuugu samaysan. Markaa waxba lix dhudhunood imika cabirayso oo markaad lix dhudhun u jirto calaamadda guclada bilowoo deetana haddana halkaa ku jooji ma jirto. Lixdaa dhudhun bay sheegeen, laakiin imika anu waxaan isleeyahay inta la ordaa lix dhudhun aad bay uga badanta. Lix dhudhun waxba maaha. Ya wuxuu leeyahay marka lix dhudhun loo jiro, markaa waxaa laga yaabaa in uu dee maaragtay lixdan dhudhun calaamaddu ay maaragtay laba calaamadood ay meeshan ahaydoo calaamad halkaa ku samaysan laga bilaabayo, Ayuu sheekhu leey intaanad calaamadda gaadhinba 6 dhudhunoo ka horey ka soo bilow. Markaad labada miile kala gaadhana halkaa ku jooji. Saas wuxuu yidhi. Uma yamshi, kadib wuu soconayaa, xataa yascada almarwa, ilaa iyo buurta Marwana iyadana uu fananayo sidii uu tii hore u fantay oo kale. Wayafcala uu samaynayo, wayafcalu wuxuu samaynaya iska dhe mila maa facala cala safa, Safa dusheeda wixii uu ku sameeyey oo kale ayuu Marwana ku samaynaya. Uma yanzilu, markaasuu soo degaya. Wayamshi fii mawdici mashyihi, halkii markii hore uu aayar socday aayar buu socon. Wayascaa fii mawdici sacyi, halkii markii hore uu ordayu guclaynayeyna iminkana wuu ordi, xataa yaatiya asafaa, ilaa iyo buurtii Safa uu ku soo noqonayo. Yafcalu daalika sabcan, 7 jeer ayuu taana samaynaya. Fain bada'a bilmarwati, Marwe hadduu ku bilaabo, lam yactada bidaalika, xabaddaa Marwe ka soo bilaabantay la xisaabin maayo, xataa yaatiya Safa, ilaa intuu Safa ka imanayo, fayabda'a bi, iyadoo haddana markaa taa uu ka bilaabayo uu kow odhanayo. Walmar'atu, qofkii dumar ahayd, iyadu tamshi way soconaysaa, walaa tascaa, sacyiga orodka ah ma laha iyadu. Faida kaana yowm saabici min dilxijati, halkaasuu sacyigiina ku egyahay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.